Imaaraadka Carabta ayay ka go-an tahay u doodidda aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland halka kala taagan yihiin xiriirkooda waa la yaqaanaa, inay dad laba dal oo heshiisa yihiin oo ganacsi uu ka dhexeeyo weliba iyo maalgashiyo. Haddaba Madaxweyne Ciro wadanka uu tegaya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba xiriirka Somaliland iyo weliba sidoo kale udhexeeya Imaaraadka Carabtu maaha xiriir lasoo koobi karo, waa mid dhaqan dhaqaale, waa mid bulsho iyo weliba sidoo kale mid maalgashi. Haddaba Imaaraadka Carabtu Somaliland muxuu u taray? Waxa uu u taray Somaliland, waxa uu kusoo xidhay indho badan oo caalamka ah oo ay kow ka yihiin wadanka loo yaqaano Taiwan. Taiwan laftarkeeda Imaaraadka ayaa dhalay marka la eegaya dhinaca Somaliland. Imaaraadku haddaba Somaliland guule aad iyo aad u waaweyn oo la taaban karo ayuu gaarsiiyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtiina dhammaan muuqaalka gaarsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alihi meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ku tegey dalka Imaaraadka, halkaasoo lagaga wada hadlayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadiibaa jabtay markay arkeen madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ku tegaya xagga iyo dalka Imaaraadka oo Somaliland uu kala dhexeeyo cilaaqaad aada u wanaagsan. Haddaba dalka Maraykanka oo ayaamihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa sidii Somaliland u aqoonsan lahaa, ay Somaliland u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxaa wadnaqabad ku noqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland yaa dhammaan caalamka oo dhan ayaa hadal haya. Somaliland waxay taagan tahay waktigii la aqoonsan lahaa ayay Somaliland ay taagan tahay. Dalka Imaaraadka iyo Somaliland cilaaqaad aada iyo aada u weyn oo saaxiibtinimo oo diblomaasi oo siyaasada ayaa ka dhexeeya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka sugaynaa insha Allah inuu aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulo sanadkaa maanta. Haddaba aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo dhow yahay. Meel walba waxaa laga hadal hayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku waxa uu aada iyo aad uu pressure iyo cadaadis iyo awoodba uu gelinaya sidii uu Somaliland u aqoonsan lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu Somaliland uu aqoonsanayo. Haddaba dalka Imaaraadka waxaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, loogu yeedhay in halkaa lagaga wada hadlo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Imaaraadkuna waxa uu aada iyo aada uga shaqeynaya sida ay Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka ay uga heli lahayd. Somaliland waxa ay dadaalo badan ay ku bixinaysaa sida ay beesha caalamka ay uga heli lahayd aqoonsi. Haddaba dowladda Somaliland cadowgeedu wuu badan yahay. Haddaba hareeraha waxaa naga kala xiga cadowyo badan oon doonayn in Somaliland aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka, sida Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Masar. Ma doonayaan in ay Somaliland aqoonsi buuxa ay ka hesho beesha caalamka. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna aada iyo aad ula shaqaynaysaa dowladda Somaliland sida ay beesha caalamka aqoonsi ay ugu heli lahayd, maadaama Etoobiya iyo Somaliland heshiis afgarada ay wada galeen, Itoobiyana ay ka shaqaynayso Somaliland sida ay aqoonsi buuxa beesha caalamka ay uga heli lahayd. Saddexda dal ee kale ee Somaliland cadowga ku ah ee isbahaystay ee Soomaaliya dhinac walba ay kasoo kaxaysatay, ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Eritrea, ay ka mid tahay Masar, waxa ay doonayaan inaan Somaliland la aqoonsan. Waxaanay kaloo ay push gareynayaan ama ay cadaadis ay saarayaan sida ay Somaliland uga hor joogsan lahaayeen aqoonsiga. Haddaba Somaliland miyaa laga hor joogsan karaa aqoonsigeeda? Waa maya. Somaliland indhaha beesha caalamku kama qarsan karayaan, maadaama Somaliland ay tahay dalka Africa ugu dimuqraadiyadda wacan leh, ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda oo intaa doorashada ay ka dhaceen, weliba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhaceen si nabadgelyo leh. Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Haddaba Somaliland waktigeedii wax ayay taagan tahay in la aqoonsado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna waxa uu jugdi iyo dadaal uu ku bixinaya sidii Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka ay uga heli lahayd. Haddaba cilaaqaadkii Somaliland kala dhexeeyey beesha caalamka, iminka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu doonaya inuu sii laba jibaaro xagga siyaasadda ee dibadda, inuu xoogga saaro ayuu doonaya. Haddaba Somaliland waa dal Geeska Afrika ku yaalo oo ah hoyga dimuquraadiyadda Geeska Afrika, oo dalalka Afrika ku yaal ay kaga daydaan dimuquraadiyadda, sida nabadgelyada, doorashooyinka qof iyo codka ay uga dhacayaan ee layskugu hambalyeynayo. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa wuxuu kala kulmi doonaa Imaaraadka iyo madax ka socota dalka Maraykanka. Haddaba Donald Trump hadafkiisa ugu weyn waxa weeyaan sidii Somaliland uga heli lahaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera, kaasoo oo ah kii ay dhisteen Midowgii Sofiyeeti ee Ruushku. Uu saldhigga ugu weyn Geeska Afrika ayuu ahaa ee ku yaala waagii laisku odhan jiray Soomaaliya uu Ruushka uu lahaa. Iminkana Somaliland waxa ay u saxiixaysaa dalka Maraykanka Donald Trump oo doonaya in xaggan Somaliland uu ka geeskaba Afrikaba uu ka dhigo saldhigga military ee ugu weyn, cid kalena aanay la soo degin, halka Ruushku isaguna uu cadaadis saarayo Somaliland, uu doonayo inuu ka difaacdo saldhigiisa military ee isagu uu lahaa, ee isagu uu dhistay, ee uu ka dhistay xagga iyo dekeda Berbera uu ka dhistay. Ayaa waxa uu doonayaa Ruushku inuu ka hor istaago dalka Maraykanka. Laakiinse Somaliland hadafkeeda ugu weyni waxa weeyaan waa aqoonsi sida ay uga heli lahayd beesha caalamka. Waxaanay soo dhoweysay saldhigga military ay magaalada Berbera ay ka siinayso dalka Maraykanka, kaasoo ay dalka Maraykanka ay ku wareejinayso saldhigga military ee waaga hore uu lahaa dalka Ruushku, ee waaga hore laisku odhan jiray Midowga Sofiyeeti. Haddaba Somaliland waxa ay diyaar ay u tahay markan yaa in ay Maraykanka danihiisa ay u fuliso, Somalilandna danaheyga Maraykanku u fuliyo. Labada dalba way isku baahan yihiin. Somaliland waxay u baahan tahay sida ay beesha caalamka aqoonsi ay ugu heli lahayd, Maraykankuna wuxuu u baahan yahay siduu u heli lahaa saldhigga military ee Geeska Afrika ugu weyn ee ku yaala magaalada Berbera. Haddaba Soomaaliya qalbadii baa jabtay. Haddaba Soomaaliya dhinac walba way kaga firashiilantay Somaliland. Soomaaliya waxa ay taagan tahay quus, maadaama ay Somaliland xagga siyaasadda iyo xagga istiraatiijiyadda aanay u bacbac dhigi karayn, Soomaaliyana meel cidla lagaga tegay. Haddaba Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar, dowladihii isbahaystay, waxa ay taagan yihiin fashil iyo ceeb ayay taagan yihiin. Afarta dowladood ee dal waxay isku bahaysteen sidii ay Somaliland uga hor joogsan lahaayeen aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaa wadna qabad ku noqday dalka Imaaraadka oo isaguna ku biiray Somaliland inuu markan ugu ololeeyo sidii ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Bal haddaba waxaan idiin hayaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka Maraykanku uu kaga wada hadlayaan xagga iyo dalka Imaaraadka. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna uu joogo dalka Maraykanka, halkaasoo lagu gorfayn doono ama lagu falanqayn doono ama lagaga wada hadli doono aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalimaha dhow ee dalka Maraykanka uu ku dhawaaqi doono. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hindiya iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta ayay ka go-an tahay u doodidda aqoonsiga Somaliland. Ee kata taasi halka aynu kaga nimaadno. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland halka kala taagan yihiin xiriirkooda waa la yaqaanaa, inay dad laba dal oo heshiisa yihiin oo ganacsi uu ka dhexeeyo weliba iyo maalgashiyo. Ta kale aynu ka gudubno oo aynu u gudubno madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waxa uu toddobaadkan uu tegayaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo noqonaysa siyaasad aad iyo aad u qurux badan, maadaama oo dad badani ay saadaalinayeen inuu tegayo wadamo kale. Haddaba madaxweyne Ciro wadanka uu tegaya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba xiriirka Somaliland iyo weliba sidoo kale udhexeeya Imaaraadka Carabtu maaha xiriir lasoo koobi karo, waa mid dhaqan dhaqaale, waa mid bulsho iyo weliba sidoo kale mid maalgashi. Haddaba Imaaraadka Carabtu Somaliland muxuu u taray? Waxa uu u taray Somaliland waxa uu kusoo xidhay indho badan oo caalamka ah oo ay kow ka yihiin wadanka loo yaqaano Taiwan. Taiwan laftarkeeda Imaaraadka ayaa dhalay marka la eegaya dhinaca Somaliland. Imaaraadku haddaba Somaliland guulo aad iyo aad u waaweyn oo la taaban karo ayuu gaarsiiyey, oo ay kamid tahay in la aamino diyaaradihiisa qaaliga ah oo uu soo diro dalka Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland inta duulimaadii ay ka sameeyaan haddana Dubay ay toos u tagaan. Haddaba waa inaad ogaataa, reer Somaliland, oo key pointka waa inaad fahantaa. Key pointkeenu waxa weeye Somaliland maanta inay tahay dal amba baxay. Imaara Hindiya waxay kamid tahay wadamada inta badan liidka ku ah Somaliland, balse haddii doorkani soo eegtay waa galaangal siyaasadeed oo aad iyo aad u qurux badan ayaa la odhan karaa. Horumar siyaasadeed oo la taaban karo ayayna Somaliland ay ku tallaabsatay. Xeerarkeenii iyo aqoonsigii dalka Maraykanka na waxyaabaha kasoo kordha waxaad ku daawan doontaa muuqaalada ka dambeeya kuwan.
Waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka Imaaraadka lagaga wada hadlayo. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo safar ku tegey xagga iyo dalka Imaaraadka oo la doonayo in lagaga wada hadlo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Imaaraadku waxa uu ka shaqaynaya ama uu bushgaraynaya ama uu cadaadinaya sida ay Somaliland beesha caalamka ugu heli lahayd aqoonsi. Dalka Maraykanka ayaa isaguna wafdiyo usoo dirsaday xagga iyo dalka Imaaraadka, halkaasoo lagaga wada hadli doono in Somaliland aqoonsigeeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu dhawaaqo. Haddaba Somaliland waxa ay taagan tahay maanta heerkii aqoonsiga lagu dhawaaqi lahaa, waana war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alliyo meel kasta ay joogaan. Haddaba Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Haddaba Somaliland maalin dhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka shaqeynaya madaxweynaha dalka ee Maraykanka ee Donald Trump oo sheegay oo markuu doorashada ku jiray ee ololaha wuxuu yihi: "Somaliland waxaan u aqoonsanaya dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya." Haddaba Soomaaliya guuldaradii ugu cusleyd ayaa gaadhaysa, maadaama ay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay waxba ka qaban kari weyday, ayna kana hor istaagi kari weyday. Geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay afar dowladood ee dalna ay usoo kaxaysatay, ahna dalalka ay usoo kaxaysatay Eritrea, Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya, oo isku bahaystay sida ay Somaliland uga hor joogsan lahaayeen aqoonsiga. Laakiinse aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oon Ilaahay ahayn oo haba yaraatee ma jirto. Maraykanku hadafkiisa ugu weyn waxa weeyaan saldhigga ugu weyn Geeska Afrika ee military ee ku yaala magaalada Berbera inuu helo. Somaliland hadafkeedu waxa weeyaan waa in ay beesha caalamka ay ka heshaa aqoonsi buuxa si ay Somaliland u noqoto dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya, oo labadeeda cagood Somaliland ay ku istaagto. Waana farxad weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka halay gareeyaan, ha share gareeyaan, meel dheer ha gaadhsiiyaan. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Eela Cabdo idinleh sidaa yahe, fi amaanillah.